Waxaan insha Allah xoojin doonaa sanadkan in dhalinyaro aad iyo aad u badan uu sanduuqu gaadho oo uu taakuleeyo. Maanta waa maalin weyn oo aynu xusayno maalinta dhallinyarada adduunka oo maanta ku beegan oo laga xuso adduunka oo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta munaasabaddaa joogno, munaasabaddaas oo lagu soo bandhigayo, lagu darsayo, lagu ogaanayo, lagu dhiirigelinayo chanceska iyo fursadaha iyo caqabadaha dhallinyarada haysta dhammaantood, sidii wax looga qaban lahaa, sidii dhallinyarada waxa weeyaan jaanisyo loogu dooni lahaa, jaanisyada jirana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan anagu ka sanduuq horumarin dhallinyaro ahaan aanu halkan ku soo bandhignay maanta dhallinyaro ganacsata ah oo sanduuqu maalgeliyey oo ka faa'iidaysatay oo waxa weeyaan guulihii ay gaadheen soo bandhigaya. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in dhallinyaradaasi guulaysato, ganacsiyo abuuraan, fikrado la yimaadaan, sanduuqna ka caawiyo. Dhallinyaradaasoo isugu jirta sida imika aad arkayseenba, genderkiina waanu ilaalinay oo genderka aada loogu celiyey, agaasima Deeqe iyo Sagal Beeldeeqe ku celiyey. Sidii aanu soo bandhignay 50% bay ka ahaayeen dhallinyaradii aan soo bandhignay ee qaadanayay maalgelinta qaatay. Waxaanu insha Allah xoojin doonaa sanadkan in dhalinyaro aada iyo aad u badan uu sanduuqu gaadho oo uu taakuleeyo oo uu waxa weeyaan qacan qabto oo business ideaska hayaan aanu insha Allah ka qayb qaadanno. Sanduuq wuxuu u taagan yahay inuu dhallinyarada mar walba dhiirigeliyo, uu caawiyo haddii ay grant la bixinayo iyo haddii deyn la bixinayo iyo haddii deeq la bixinayaba. Marka insha Allah waan xoojin doonaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba jaaniska u weyn siiya dhallinyarada, sida xukuumaddiisa ka muuqata. Xukuumaddiisa waxa u badan waa dhalinyaro, dhallinyaraday xoogga saartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cidda u badan ee ka faa'iidaysata ee waxa weeyaan jaaniska ka qayb qaadata in dhalinyaro noqon doonto. Guud ahaan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna waxa weeye xooggay saari doontaa. Annaguna ka sanduuq ahaan waan ku dadaalayna, waxaan u egmanahay inaan horumarino dhallinyarada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.